Dalka Taiwan ayaa deeq waxbarasho isugu jirta masters degree iyo PhD waxay siiyeen qaar ka mid a ardayda reer Somaliland. Munaasabadda shaacinta deeqda waxbarasho oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirada labada dal ee Taiwan iyo Somaliland, agaasimaha caymiska, gudoomiyaha guddida tacliinta sare, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid a jaamacadaha dalka iyo ardaydii sanadkii hore ku guuleystay deeqda waxbarasho. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo ujeedkeeda labada safiir, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Taiwan waxaynu ognahay inay tahay dal aada u horumaray oo weliba aada uga horumaray teknolojiyadda. Jaamacadaha ugu wanaagsan adduunyadana waxay ku yaallaan Taiwan. Scholarship waxaa usoo doontaa Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Danishka oo jaamacadaha ugu wanaagsan adduunyada leh. Waxaan hubaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysan doontaan oo aad ku dadaali doontaan inaad waxbarashadiina dhamaysataan, insha Allah biidbillah. Dabeetana waddankiina aad dib ugu soo noqon doontaan oo nafihiina, kuwa waalidiintiin iyo dalka guud ahaanba aad wax weyn ka bedeli doontaan, insha Allah.
And welcome to the 2024 Taiwan Scholarships Awarding Ceremony. Thank you. It is with great pleasure that I host the ceremony to acknowledge and congratulate the 26 Taiwan scholarship recipients today.
Intii ay munaasabadda socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabadani goobjooga ahaa iyo arday sanadkii hore ku guuleystay deeq waxbarasho oo ay bixinaysay Taiwan.
Talo kooban haddaan siin lahaa ardayda tegaysa, waxaan odhan lahaa ta ugu muhiimsan ee markaad Taiwan tagto waxay tahay waxaad arki doontaa dad badan oo kaa dhaqana duwan. Marka saan kugu dhicin cultural shock, waa inaad ahaato open minded. Shayga labaad een kula talin lahaa waxay tahay inaad ahaato qof jecel inuu ogaado oo dadka wax weydiiya.
Runtii sharaf weyn bay inoo tahay inaad dalkiina wax u soo barataan. Waxaynu bogaadinaynaa waddanka Taiwan aynu saaxiib ka nahay ee fursaddan inoo fidiyey inuu ardaygu waxbarasho helo oo uu waddamada waxbarashada iyo human resource-kaba ku horumaray oo Taiwan ay ka mid tahay, oo waxyaabo badan aynu wadaagno, balse waxay horumarka ku gaadheen ay tahay aqoonta iyo sida ay dadkoogu u maalgashadeen dadkooga. Inaad fursaddan u heshaan runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii xil weyn baa idin saaran. Ma aha un inaad naftiina wax u soo baranaysaan, laakiin waxaad wax u soo baranaysaan mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo loo baahan yahay inaad wax kasta oo wanaagsan ood halkaa ku aragtaan aada maskaxda gelisaan oo dalkiina kula soo noqotaan. Runtii qofku markuu bey'addiisa ka tago ee uu bey'ad kala tago ee uu gurigii hooyadii ka tago ee uu mujtamac kala tago, waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado dhabar adag badan.
Taiwan inaad waxbarasho u tagto waa nasiib wanaagsan. Waxaad runtii ka nasiib badan tihiin 5ta milyan ee reer Somaliland ama 3da milyan ee ardayda Somaliland da-dii waxbarasho jooga, inaad 26kiina arday heshaan waxbarasho bilaasha oo Taiwan ah oo ticketka iyo wax walba laydinka bixiyo. Ilaahay ugu mahadnaqa, Taiwanna ugu mahadnaqa. Waxaan rajaynayaa marka aad Taiwan tagtaan inaydin si wanaagsan u gudbin doontaan dhaqanka, gobonnimada iyo dadnimada Somaliland. Waxaan rajaynayaa in marka aad soo noqotaan aada waddanka ku soo celin doontaan wixii wanaagsanaa ee Taiwan aad ku aragteen. Biyaha way jecel yihiin oo qof walba biyo qabatin buu samaystaa oo barkad buu leeyahay. Duufaanku marka uu yimaado way ku farxaan because biyay u baahan yihiin. Magaalada Taipei waxaa ku yaallaa in ka badan 32,000 oo warshadood. Waa cajaayib.
Aad baan ugu faraxsanahay in waddanka Taiwan uu maaragtay dhalinyarteenna iyo dadkeenna uu dee waxbarashada iyo fursadaha siiyey. Muxuu ahaa safiirada hawshaa ka shaqeeyey Ee uu Maxamed Xaaji u horeeyaan, Ambassador Alan iyo waxa weeye shaqada ay wanaagsanayay waddanka ay ka qabteen iyo dee Somalilandba waan ugu mahadnaqanaa runtii. Mahadnaq waxaan ma rabo inaan kaga daba dhufto odayaashii iga horreeyey, laakiin taas umaan jeclaystay inaan idhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha guddida tacliinta sare, isagoona halkaasi ka jeediyey kelmado dhiirigelina.
Munaasabaddan aynu maanta isugu nimid waxa weeye mid aynu ku hambalyeynayno arday reer Somaliland ah oo ku guulaystay inay waxbarasho u tagaan dalka Taiwan. Marka ugu horeysa qolooyinkaasi waxaan leeyahay mabruuk, alf mabruuk. Iyaka waalidkoodna waxaan leeyahay dee carruurtiinni maanta halkaasay maraysaa, idinkaana runtii sabab ka ahaa inay halkaas soo gaadhaan. Idinkana Ilaahay ha idinka jazaa'i siiyo, xaqaa ku leedihiinna Ilaahay ha idinka siiyo marka ay iyakuna inoo hana qaadaan. Waxaan intaa aan ku darayaa runtii scholarshipyada ayna siiso waddankan Taiwan muddada malaa waa 3 sannadood imika isdaba jooga, maasha Allah, aad iyo aad ayay isu soo tarayeen. Qaar waa kuwa ka soo noqday, qaarna weli way inoo joogaan, qaarna waa kuwa imika usii socda.
Nishaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.